Dhiibteen Arsaba isku aragnay, weligay ilaabi maayo.
Akhtusheese war waxaa ka sheeken, waxaa ka sheekin adeerka.
Waxaan kuu sheegaya, eeg, Suuriyan iska warramay soomahin Arsaba.
Haahey.
Adigoo ku socday wadankii.
Booli booli.
Dabeedna markaan ku salaamay, alla inaadan iska waran, in carruurtaadii salaamay, in wixii oo dhan salaamay, ayuunbaad inan yar iigu soo dhiibtay $100 oo abtiyoy, abtiyo, ho $100-kan waan yaabay.
Alla inaad nin laadheera oo banaan degay oo waxaan ku uri aan taageero oo walaalkaya Oo walaalkaya waxaa naga daayo luuqan ka wada hadlayna, naga daayo WhatsApp
Horta dhegeysatay heesta qaadiga kuu sheegayaa. Mayde hees baan kuu sheegayaa, hees horta lamarkayga ma haysaa?
Dee WhatsAppka wayn kala haysanaa, maxaa ku dhacday?
Okay, allow soo waco, heestii qaaday mataqaanaa markii?
Heesi yara qaad, iga daayo, igu dhufo hata, igu dhufo inaadeer, laakiin waxaa kala barfaadkan ka wada hadlayna iga daa.
Way horta inan yaroo dhashay. Iyo horta waxba qaran maaye, inan yaroo dhashay oo $100 ii keentay, ma garanaysa, anigoo sii socda.
Oo naga daanayo boqolkii waxaa nooga sheekeyn de meeshan waa media, haddaba noo hees bis.
Ninkada ina dhegeyso, anaguma gobonimadan ka sheekana hanagala media, Ilaahay baa na yaqaan.
Ii hees, ii hees, ii hees.
Heesta kuu qaaday waxay ahayd suryo ruux ku kulanteen.
Ma duubtaa?
Sida aad la jeceshahay.
Ma duubtaa?
Adoon sidan maxaa siin samaha gacmaha intood saarta.
Allah.
Maa odhan jiray geedkeed qabsataaba kuugo Muuse geedku qabsadaaba wuu soo go'aya. Halkan kale markaa horta halkaa guul baa laga taagan yahay, waxaana la gaadhay guul. Haddii ay xabad la ridayana oo ay ka firsan weydeen xabad la ridana, madaxtooyada laga ridaya, meel kale xabad uma baahna. Halku Muuse joogo ayaa xabaddu ka dhacaysaa, nin walba ku talagal. Waxaan arkaya ina Kaahinoo soo saaray baaq soo saaray oo yidhi ciidan meelad ciidama beeleeda looma baahna, oo isagoo kan ciidanka SPB da Muuse taageerayay lahaa ciidanka madaniga waa taageeraya, kuwanba waa ciidankii madaniga ahaa, waa madanigiiyo magacuun bay ku kala duwayna, waa labada ciidan ee isweeshanayo. Kuwan waxaa la yidhahdaa G36, kuwan waxaa la yidhahdaa SSB. Marka waa iskaashanaya, waa labada ciidamada walaalada, kuwana halkaasay lagu joogaya, kuwana halkaasay joogaya. Haddii colaadi ku timaado waa iskaashanaya. Mar caqliga dadka la caayi maayo, maalinba wax nooloogu sheegi maayo, maalinba wax noola odhan maayo, waayo distoorkan dalku reer beela ciidamaa yeeshaan kuma taalo, iyagaa sameeyey oo u samaystay, ku sameeyey qalbigooda iyo maskaxdooda iyo darxumadooda iyo dadka inay difaacaan ay ahayd. Ciidamadu yay ka mas-uul yihiin? Dadka amnigooda iyaga ka mas-uula, hantidooda iyaga ka mas-uula, iyaga amnigooda ka mas-uula. Iyaga ciidan markay difaaci waayeen ba in ciidan beelada samaysta oo qasab weeyi. Ciidankan SPB da baahi baa samaysay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, libaax haki, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Yaa hadalkaan soo yar dhamaystay in arwaa la yar
Dhamaystay, halkaad ka soconaysaan ka raacayaa ayayana aan kufiye.
Horta yara dhameeya inaa idinkaadi wad yara degdeg badan tahay hadna inaad ere oo kaaga baxayaa.
Inaad dhigu ha dhamaysto marka mayga la dhigaa la hadlayo.
Ciidankan SPB da baahi baa samaysay inay isdifaacaan oo reer kale isdifaacaan oo ciidan ay samaystaan, xaq bay u lahaayeenoo markii ciidankii uu difaaci waayey, iyadoo xabadda ku socotaa loo tegi waayey, niman baa iska markii dambe gurmaday iyadoo la gubayay. Maalinta halkaa la gubay rag baa gurmaday oo waatii rag badan ba ku dhinteenoo waa kii ninkii waxaa la odhan jiray ba ku dhintay.
Waa runta.
Nimankaasu inta la amray bay amarkay jiidheen.
Janna Allaha geeye dheh, janna Allaha geeye kaas.
Intay amar diiday sameeyeen, waxay ku yidhahdeen waar dadkan la laynaya oo dadka iyaga way bareereenoo rag tiinikadana way goosato. Waxay ku yidhahdeen ninkaasaa goostay iyo ciidankiisa yidhi wallaahi iyadoo kuwaa lala dagaalamaya inaan ka joogi.
Aad iyo aad, aad iyo kii xayaabta lahaa, kii xayaabta lahaa Habar Jeclo ayaa ciidanka hogaaminayay.
Guuldarrada meesha taalla ee dhacday waxa sameeyey Kulmiye, Kulmiyena waynu isdaafinanaa halkan. Axmed Cabdikariin Axmed Moogaan usoo yaro noqonaya.
Diyaar.
Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yimi Hargeysa wada bohola oo wada hoga oo taayirku god kaaga dhacayo oo aan wado lahayn oo baaba.
Aad iyo
Maanta waxaa la wada maraa wadooyin laamiya baa la wada maraa. Haddii nimcada dadku siiyeyna hadday garan waayaan, iyagaa nusqaan ku tahay.
Waa sax.
Weli qof sidaa u shaqeeya muu soo maray Hargeysa.
Ma qabyaalad baynu baanay markaa?
Qabyaaladu maynaan baahni, qof waxay noo qabanayaynu u baahanay. Habeen dhaweyto qaar buu soo diray ka mida yuu soo dira. Waxaa lagu yidhi ama Kulmiye isku caddee ama Wadan isku caddee baa lagu yidhi. Deetana wuxuu ku yidhi anigu maayarkii magaaladan ahay.
Horaan gola uga sheegay, anigu golahan ka sheegay. Waa saxantahay.
Maayarkii magaaladan ahay buu ku yidhi kowdhe. Wax kastay wadwadaana haddii macal maanta ay is yidhaahdaan hadday taylaaluhu soo bixiyaan ridana, wuxuu ka maqnaa horta kama maarmase Hargeysa.
Wuxuu ka maqnaanayaa waa 60-kaa ceshee hadhay, 60-kaa ceshee hadhuu ku maqanyay, maayarnimada ka maqanyay. Haddii uu Kulmiye
Saacad uu ka maqnaada maan aqoon, saacadba saacad qura inuu ka maqnaado.
Haddii uu Kulmiye afkiisa ku rid waayo, codkiibuu haystaa dhowr iyo labaatan, 26, 27-ka kun ee u codeeyey buu haystaa.
Waa xitaa anagoo Burco joogno inuu haystaa.
Afkiisu ku ridi karaa afkiisa Kulmiye. Waa inuu tuu soo yaro seexdo uu shan 17 page ka saara maalinta dambe, 17 page ka saara maalinta toddobiyo 17 page ka saara. Waa nin aftahana, waa nin hadalka garanaya. Intuu u qodobo qodobeeyo waa inuu Kulmiye aakhira u diraa oo uu tusaa inaanay Somaliland waxba u soo wadin, inaanay Somaliland waxba aanay u ahayn, dad kale inay Somaliland baabiinayaan. Waa in nin haanta gunteedii ku jiray, waa nin waxaa la yidhi ceel nin guntiisa ku dhacay inba wax ku jiro. Ninkan waa dhibaatada bartan taalla wuu ogi, waxa jefasta la dhigaya waa ogi, Somaliland sida loo wajilayo waa ogi, intaba wuu arkaa. Haddii kursigiisa maanta loogu tago, waa inuu Kulmiye aakhiro u dhaadhiciya aakhiro, waayo dadkii soo doortay wuu hayaa. Maanta shacabkii berigii toddoba dhowr iyo labaatan baa soo doortaye, war maanta dhowr kumaan kun baa dooranaya, kumaan kun, boqolaal kun baa dooranaya maanta, waayo waa waslad dahaba weeyi, macambar weeye ninkan.
Aad iyo aad Aad hadalka jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Aniga ii daataba.
Markaa waan idin salaamayaa. Qofkeena wanaagsan ee qiimaha leh aan ilaashano, aynu wanaagga ka shaqayno, Somaliland aan badbaadino, aan jil wax kasta. Wallaahi haddaynaa Kulmiye bedelin, wax allaala iyo wax inoo hagaagaya ma jiraan. Si ma sii noolaan karno, aan cilmaheena malcaamad ma dhigan karo, iskuul ma dhigan karo, waxaynu noqonaynaa dad tuban. Wuxuu koono walba wuu inaga soo gubay, meel aynu u ciirsanaa ma jirto, isagaynu isdhaafina mooyaane. Wallaahi inaan Somaliland hagaagsan la arkay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan ii salaamaya, ku soco hebelwikaadi niyo islaamihii garaxjinay inta marwooyin marwooyin caytaba inantiina wase marka meelaha maxaa la daqiiqda wax ka dhiga sida islaamaha waalwaalan. Waniga garxajka waxay u baahan yihiin islaama waalwaalan bay u baahan yihiin.
Arjooga waan ku salaamay, soo dhow.
Arjoogow, islaantii gobtay, adiga iyo legend iyo inankaa kale Geedi iyo inankaa kale la yidhaahdo, qofkaa kale ma garanayo dee, Khajiye, Khajiye.
Waa ninkii Kulmiye magaca ka bedelay idii Lumiye, Lumiye.
Lumiye.
Lumiye, ninkii bixiyey Kulmiye wey.
Caydaro sawaad baan ku salaamaya, soo dhawow. Bal hadda aynu wareysano Aarjoogna, aynu wareysano iyo waxa uu la yimid Aarjoog iyo ninkaaba siiya mayga.
Ha, jeheye wey, jeheye.
War waan salaamaya, galaana waa salaamaya. Kolleyto doodana meel wanaagsan baa ka wadeen. Kaasi waa ku salaamaya, tiim kale waa salaamaya.
Ii gabteeda.
Dee kolley intaa falqaynayseen uun taalla baraha bulshada iyo waddanka gudihiisa waxyaabo waxaa jira la yidhaahdo oo cidiba si u tidhaahdo. Arrimahan Ceerigaabo ka dhacaya horta cidna kama saarna caad in ma garanaysaa ay campaign ahayd, xiniya taabad ahayd, ka cadhaysii nimanka xaggaa xuduudda ka xiga ay ahayd. Marka la yidhahdo xuduudda beelaha, maaha xuduudda Somaliland, laakiin xuduudda beelaha nimanka dhinacaa sii xiga koonfurta ka xanaajiyo xinitaabo. Ha lagu kaco odayaasha dhaqanka, baraha bulshada ha lagaga qayliyo, dadku ha xanaaqaan oo xiniyo taabo. Deetana meelaha waxaa ka bilaabaan. Laakiin warar baa jira la sheegayo oo weliba dad ma garanaysaa, dadku dee waa xidid iyo xigaal, ilmaabti baa la yahay, habra wadaag. Magaalada Ceerigaabo waxaa jirtay beesha degane halkaa Harti inuu kula shiray ninka madaxweynaha ah. Dee nimankaasina waa niman maakhiriin oo Isaaqii meesha deganaay oo ganaca taagaya buu arkay oo indhaha taagaya oo egeegaya. Deedna waxaa la yidhi wuxuu ugu jawaabay, waa niyow nimanku waxay idhahdeen dee dalka sanad baanu ka maqnaynoo afkaana dheeraaday madaxweyne, annaguna laantaanu aaminsanay haddaan ruuxa Aragaabanahay Harti, dee qarash noo dhiib. Deedna waxoogaa baan u dhiibay, intaasu kaga baxay baa la yidhi. Dee ma garanaysaayey, warku maaha war meel walba laga og yahay, laakiin waa war dad kooban ay og yihiin. Ninkii meesha ka hadlayna dee waa garanaysaane ganacsada ahaa ee ma garanaysaay dadkaasu ka mid ahaa. Waa dad lagu yidhi wax Qasa oo u arkay inay madax bannaani haystaan oo ay dowladdii taageero ka haystaan, inay wax qasaan ama mucaaradaan ama hadlaan, shacabkooduna doonayo oo raalli ka yahay iyo garaadadoodu. Deedna meelahaasu istaagay nin weyn oo ganacsadaa, deedna nin askariyaa toogtay. Halkaasi hawsha horta ka bilaabantay ugu weyni. Iminkana Niyow, anigu baa idiin sheegaya, nimanka iminka talada dalka haystaa horena waa loo sheegay oo dad badan oo ka soo mid ahaayoo xilka ka soo hayay baa sheegay oo caddeeyey oo saxaafadda ka hor caddeeyey oo shirar la jooga ka caddeeyey oo Rabaax iyo kow ka yihiin oo caaqile ku jiraan. Waxba.